Xuska munaasabadda 18-ka May ee ku beegnay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda ayaa lagu qabtay waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Xafladan oo ka qabsootay hoteelka Grand Regis ayaa waxaa si ballaadhan u soo agaasimay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac. Xafladan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, culimaaudiin, indheergarad, salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro ayaa waxaa kala soo qayb galay dadweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada tan Nairobi, wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Yuusuf Axmed. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa xogayaha guud ee golaha guurtida, Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ugu horreyna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waxaan jecelahay communitiga Somaliland ee Kenya jooga inaan idin soo gaadhsiiyo salaan diiran oo aan idinka wado madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan munaasabadan aan idinkala soo qayb galno, waayo munaasabadani waa mid weyn oo laba munaasabado oo isku dhex jira ah. Maanta oo ah ciideennii 23aad ee gobonnimada aan la soo noqonnay, waxaa kaloo inoo wehelisaa in maanta Kenya ay oggolaatay xafiis Somaliland ay leedahoo matila inaynu ka furanno.
Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland wuxuu ku jiri doonaa inuu sii xoojiyo horumarkiisa, waana arrin muhiima weeyaan. Mar walba noloshu iyo horumarku waa inuu wax socda oo joogta ah noqda oo la sii kordhiyo uu noqdo.
Aniga maalintan sumad gaaray leedahay. Anuu maalintaas Burcaan joogay markii lagu dhawaaqay ay ka hadlayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariisto, Axmed Maxamed Silaanyo, Ibraahim Meygaag, Xasan Ciise, dee rag aan tiri karaya. Waxay ahayd xarunta gobolka. Maalintaa dhammaan Somaliland garaadadeeda, salaadiinteeda, aqoon-yahanadeeda halkaas way joogeen, waana lagu saxeexay. Hadday garaadada Sool tahay, hadday garaadada Badhan tahay, hadday Salal iyo Awdal tahayba, waa lagu saxeexay maalintaas, waana la isla qaatay. Cid la khasbayna maalintaa ma jirin.
Waxaa iyaguna xafladdaasi si ballaadhan uga hadlay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Nairobi, Siciid Cabdiraxmaan Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Siciid Dubbed.
Dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhammaan shacab weynaha Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa oo salaan aad u qiimo badan aan u dirayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, oo ku magac dheer Sifir, oo xafladdan anigu aan guddoomiyaha u ahay suurtogeliyey, la'aantiina aanay suurto gasheen.
Halkan waxaa joogta jaaliyadaha Somaliland. Marka la eego jaaliyadda ugu faca weyn leh ee ugu xoogga weyn leh waxay ku nooshahay Kenya. Dee waa shaqaa laydinka rabaa, shaqaa laydinka rabaa. Dowladda waa taqaanaan, dadka waa taqaanaan, waa u dhalateen, hawl baa la doonaya inaad qabataan.
Ugu dambayntii ayaa xafladdaasi waxaa soo gabagabeeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac.
Marka waxaynu maraynaa heer dowladda Kenya garatay, aan ku qancinay inay dana Somaliland ku leedahay. Kumaan kun qof oo Kenyana ka shaqeeya, qaar baa i raacay meesha. Waxaanu geynay Hargeysa, dukaamadii yaryaraa bay galeen, wax ka iibsaday is idhaahdeen. Saa waxa meesha lagu iibinayaaba waa shaahi Kenya. Waar xaguu ka yimi? Yaa keenay? Sidee loo keenay? Dalkaba idinkaa haystaanu nidhi, ganacsigiisa iyo wax walba idinka haysta. Haddaynu xidhiidh yeelanana haruu sii soconaya. Wuxuu xafiiskan ay ka furanayaan hadda bisha tan soo Juun bartankeeda ama akhirkeeda xafiiskooda waa furan yahay. Kenyana aqoonsigii waa la siiyey, waraaqihii unbaa hadhsan diblomaasiga. Waxaasna waxay ku xidhan yihiin diblomasiga, intaad u qabato in leeg buu kuu qabanaya.
Sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay xuska 18-ka Mey oo ku beegnayd 1991-kii markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo laabatay madax bannaanidooda ayaa uga qabsoontay magaalada Nairobi si heer sarraysa. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.